Bulshada Soomaaliyeed oo reer Kenya, wax yar inaan idiin sheegaan rabaa. Ilaahay wuu noo nimceeyey, inkastoo countiyaasha Gaarisa, Mandera iyo Wajeer weli ay iska liitaan horumar ahaan, laakiin bulshada Soomaaliyeed kor bay u socdaan meel walbo ay joogaan. Countiyaasha 47da county oo Kenya, meel ay Soomaali joogin ma laha, oo becsharo ay ka samaynin ma laha, masaajida ay ku dhisanin ma laha, madrasooyin ay ku samaysanin ma laha. Waxaana rabaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan xaasidkaanada wuu badan yahay waddanka, xaasidka Soomaalida wuu badan yahay. Waxaana la rabaa annaga sabab nu lagu xasdo yaanan siinin. Meelaha qaarkoodan ku kulanno inaan ogaano in bulsho kaloo Kenyaan aan la dhaqanno. Mathalan, markaan hoteelada waaweyn ku kulanno, musqulahaan isticmaallo, maadaamaan nahay bulsho Soomaaliyeed oo Islaam ah, istinjaa aan isticmaalnaa, waan weyse qaadanaa, laakiin musqulaha annaga keli nooma go'no. Waxaa la rabaa inay bulshada Soomaaliyeed ay dareen u lahaadaan inay makruuh ku noqonin in biyaha lagu dadaadiyo meel walbo, la saxriiriyo. Nacaybka Soomaalida la nacay keenaysaa. Waxaana rabaa bulshada Soomaaliyeed taxadar waxyaabo noocaas oo yaryar. Kow, midda kale, Ilaahay meeshan waddankanuu nagu noolee. Ilaahay hadduu kuu nimceeyo, dadka kale hoos ha u fiirinin, xishmadoodii sii meel walbood joogtaan, sidaadaad dadku ku soo jiidan kartaan.